Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa qabatay koobka kubadda cagta ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Koobkaas oo soo qaban qaabisay waaxda ciyaaraha ee dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ciyaartii furitaanka koobkaas ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale bahda sboortiska, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, ciyaartooyadii hore kubadda cagta ee magaalada Berbera iyo taageerayaasha kubadda cagta. Waxaana ciyaartii furitaanka koobka xaafadaha magaalada Berbera wada yeeshay kooxda xaafadda Wadajir ku ciyaaraysa magaceeda iyo kooxda kubadda cagta ee xaafadda Daaroole. Ugu horeynta koobka waxaa ka warbixiyey Walay Basakoore oo ka mid ah waaxda ciyaaraha ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaa sidoo iyo kaloo iyaguna halkaa ka hadlay ciyaartooyadii hore kubadda cagta magaalada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Oo aynu maanta ka bilaabanno tartanka xaafadaha magaalada Berbera oo ay ka qayb geli doonaan shan tiim oo mateli doona xaafadaha. Tartankaasoo noqon doona, insha Allahu tacaala, iswada arag oo koox kastaaba ciyaari doonta afar ciyaarood. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan ciddii ka dambeysay inuu qabsoomo koobkani, oo ugu horreeyo duqa degmada magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Agaasim Xasan.
Shan kooxood buu ka kooban yahay. Insha Allah waxaan rajaynaa koobkaasi inuu koob guulaysta noqdo. Sidoo kale marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose uu guddoomiyuhu hogaaminayo iyo sidoo kale.
Galabta oo aan halkan ku furi doonno koobkii xaafadaha ee gobolka Saaxil oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose. Waxa weeye koobkii xaafadaha, ciyaar aad u qurux badan baa ka socota. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa duqa degmada Berbera oo dhallinyaradii maanta garab taagan iyo dhammaan arrimaha bulshada Xasan ka mid yahay.
Waxaanu ka daahfuraynaa tartankii xaafadaha magaalada ee Berbera. Runtii tartankaa waxaa soo qabanqaabiyey oo qorshihiisa lahaa, runtii siyaasad ahaan anagu fulinayna, annaguna xidhiidh ahaan, xafiiska arrimaha bulshada uu hogaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada Xasan iyo madaxa ciyaaraha xafiiska Axmed Walay oo runtii isaguna ka mid ah ciyaartoyda gobolka. Hawshan waxaa isaguna qayb ka ah isduwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta. Runtii tartankani wuxuu ka mid yahay tartamada ka socday qorshayaasheeda ahaa markii hore.
Guud ahaan maamulka dowladda hoose, waxaa halkan aanu si gaara uga mahadnaqaynaa duqa magaalada Berbera oo maanta shaqada koowaad ee magaalada ka haya ay tahay isboorti. Waxa aan ku yaro darayaa oo maanta insha Allah 9-ka bisha la qaban doonaa championkii. Garoonkii waa gebagebo. Waxa ay dowladda hoose garoonka ilaa iminka gebagabada ku dhow qarashka ka galay waa $100,000 oo dhadhow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xasan iyo tiimkiisa, agaasimaha arrimaha bulshada oo nin dhalinyaro ah oo fahmaya.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamaaca ciyaartan.
Waa koob iswada araga, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in halkaa isbarasho ay kasoo siyaado, isdhexgalka dhallinyaradu uu xoogaysto. Sidoo kalena, insha Allahu tacaala, ciddii koobkaasi ku guulaysataba waxaanu la garab taagannahay in abaalmarino oo insha Allahu tacaala aanu gacan qabanno. Maxay hayday maamulka golaha deegaanka, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in dhallinyarada inaanu xoog badan saarno, insha Allahu tacala, hadday noqoto xagga shaqa abuurka.
Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, runtii aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay caafimaadkeenna u wanaagsan. Iminkana waxaaba soo kordhay magaaladeenna meelo badan oo xataa loogu talagala inay dadku lugeeyaan. Aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii. Dowladda hoose ahaan, anoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose, waa garab taaganay dhallinyarada iyo sportskaba.
Wada yeesheen labada xaafadood ee kala ah xaafadda Wadajir iyo xaafadda Daarole ayaa waxay ku dhammaatay 1-0, iyadoo xaafadda Daarole ay badisay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.